Shir madaxeedka dalalka Midowga Yurub ee Jaamacadda Carabta ayaa la filayaa inuu ka furmo dalka Masar, iyadoo shir ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibaddana lagu soo gabagabeeyey dalka Biljamka. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Kheyr, ayaa ka qayb galay shirkii shanaad ee heer wasiir ee dalalka Midowga Yurub iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, kaasoo lagu qabtay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Biljimka. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro arrimo-dibadeedyada wadamada xubnaha ka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wasiiro arrimo-dibadeedyada dalalka Midowga Yurub. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiimad leedahay in la xoojiyo iskaashiga waxwadaaga iyo dhinac kasta inuu u dhexeeyo wadamada ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Yurub, isagoo ku dhawaaqay in Soomaaliya ay sameysay horumar dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidoo kale dhanka ammaanka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in taageero lama filaana in Soomaaliya la siiyo oo xilligan deeqbixiyaasha caalamka ay laba jibaaraan taageerada ay siiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay kaga guuleysato howlgallada ay kula jirto ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Shirka heer wasiir ayaa diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ay ku jirto sidoo kale arrinta Falastiin, dhibaatada Suuriya ka taagan, xaaladda Yemen, Liibiya iyo sidoo kale arrimo la xiriira socdaalka wadamada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wadamada ku mideysan ururka Midowga Yurub, iyagoo labada dhinac isla gartay in si gaar ah loo eego dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida dalalka Midowga Yurub iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Kulanka waxa uu kusoo beegmayaa xilli loo gogolxaarayo shir madaxeedkii ugu horreeyey oo ay ku kulmayeen madaxda wadamada Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta, kaas oo lagu qaban doono 24-ta ilaa iyo 25-ta bishan dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Qabanqaabada shirka waxa ay ka socotaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, iyadoo lagu wado in markii ugu horreysay ay soo hor fadhiistaan madaxda dalalka Midowga Yurub iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay qayb ka tahay.
Ninkii ku eedeysnaa inuu dilay madaxii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso ayaa xalay u geeriyooday dhaawacii uu qabay, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Puntland uu sheegay in tallaabo ay ka qaadayaan saraakiisha iyo ciidanka ammaanka ee loo arkay inay dayaceen shaqadooda. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa xalay ku geeriyooday ninkii ku eedeysnaa shalay subax magaaladaasi inuu ku toogtay agaasimihii shirkadda BIO Port ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, Paul Formosa. Ninka dilka geystay oo markii horeba dhaawac ahaa, kadib xabado ciidamada ammaanka ay ku dhufteen ayaa ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, da ahaana lagu qiyaasay 20 jir, ayaa la dhigay qaybta xaaladda degdega ah ee cisbitaalka magaalada Boosaaso, iyadoo qalliin lagaga sameeyey xubnaha jirkiisa laga soo saaray shan xabadood oo ku dhacday. Qof ka mid ah dadka cisbitaalka ka shaqeeya ee dhakhaatiirta ayaa warbaahinta u sheegay in lagu guulaystay xabado badan oo caloosha, gacanta iyo dhabarka kaga dhacay in laga soo saaray, dhakhaatiirtuna ay ku guda jireen xaaladda baxnaanadiisa, ha yeeshee ugu dambeyn uu geeriyooday. Muuqaal laga soo duubay ninkan inta uusan geeriyoon ka hor ayaa waxaa laga dhex arkayay isaga oo aad u rafaadsan islamarkaana taahaya, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka Puntland ay su-aalo ka weydiinayeen halka uu ka yimid, isaga oo ay u muuqatay waraysiga ay la yeelanayeen mid afka loogu gelinayay hadal ah in uu ka yimid magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Falka dilka shalay dhacay oo ahaa mid si weyn magaalada Boosaaso looga dareemay kadib dilka ninkaasi ajnabiga loo geystay ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan dilka inuu dhacay kadib markii Paul Farmaso uu booqday suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso ee loo yaqaano Neg Fish oo aan sidaa uga fogeyn dekeda magaalada Boosaaso, kadib markii uu halkaasi tegay islamarkaana uu taagnaa muran la xiriira goobtaasi saxiimadaha kusoo xirtaan oo ay amar ku bixisay DP World inay isaga guuraan dhammaan ganacsatada.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo dhammaan ciidamada iyo saraakiisha dayaca amniga, waxaana uu sheegay in isla xisaabtan adag lagu samayn doono arrintaasi. Isaga oo ka hadlayay arrimaha dilka sarkaalkaasi ka tirsanaa DP World loo geystay iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanada Puntland ayaa wuxuu yidhi:
Ciidamada qeybahooda kala duwan iyo meelaha habaca ka dhacay ee dadka faldambiyeedka samaynaya ay mareenna waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo ka qaadi doono. Waxaan dhammaan maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo saldhigyada madaxdooda iyo cid kastoo laamaha amniga ka shaqaysa faraynaa meel kasta ay joogaan inay feejignaan dheeraada muujiyaan, u diyaargaroobaan in ay wax kasta oo ummadooda liddi ku ah ay qabtaan. Haddaan dowlad nahayna, Ilaahay idankiisa ahmiyadda ugu horraysa xooggii waxaan saari doonaa sidaan amnigana u sugi lahayn, argagixisadana u ciribtiri lahayn.
Ninkii ajnabiga ahaa ee lagu toogtay magaalada Boosaaso ee Bawel Farmaso ayaa ka soo jeeday jasiiradda Malta ee dalka Talyaaniga. Waxa uu yimid magaalada Boosaaso bishii Oktoobar 2017-kii, markaasi oo uu shaqada dekedda magaalada Boosaaso ka bilaabay. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkan waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan shakhsiyaadka guranaya kheyraadka dalka, sida ay hadalka u dhigeen, kadib hadal uu soo saaray afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere.